Soo dhawaada khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka maanta waxaa ka dhacaya dibadbaxyo waaweyn oo maaragtaye culayskooda leh. Dibadbaxan waa dibadbax lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dalka Itoobiya maalin ka hor dhammaan dowlad deegaanada ama inta ay dowladdu ka taliso, markii laga yimaado gobolka Tigraay iyo gobolka Amxaarada, inta kale dibadbaxyaa ka dhacay ra-iisul wasaaraha lagu taageeraya. Laakiin maalinkaa dowlad deegaanka kama dhicin dibadbax. Dowlad deegaanka dibadbixiisii waa maanta. Maxay ku dhacday dowlad deegaanka inuu ka hadho oon laga dibadbixin? Howlo waaweyn baa jira la leeyahay, howlo waaweyn ayaa jira. Mustafa ayaa xanaaqsan, Mustafa Cagjar waa xanaaqsan yahay. Ninkii xisbigii baa loo dhex fadhiistay, ninkii Cabdiiley ayuu tallaabo ka rogi layahay. Cabdiiley ayuu madaxweynihii deegaanku tallaabo ka qaadi layahay. Mustafe hadda sidan Addis Ababa iyo Jigjigu u dhexeeya, diyaaradu sii saaran yahay, soo saaran yahay. Intaasoo dacwadood buu qoray oo dhaqaale ku bixiyey oo yidhi Cabdi atilisti haddaan maxkamad looga yeedhi karin ninka ha la aamusiiyo. Waa la aamusiin waaye. Waxaa la yidhi 40 askari oo ciidanka madaxtooyada ayaa Cabdiile ilaaliya. Xayndaabka madaxtooyadu degan yahay looma geli karo. Maamulka deegaanku hadday boolis kasta ay lacag siiyaan ama guutooyin ciidan ha diraan, meelay geli karaan maaha. Ninkiina qoraalku soo qoraba dee malaayiin baa akhrisanaysa. Amxaarib wax ku qoraya, Soomaali wax ku qoraya. Amxaarib asagu wax ku qoraya, dadka Soomaaliya iyagaa tarjuma oo way bedelaan oo af Soomaali way u bedelaan, laakiin asagu markuu qoraya Axmaarib wax ku qoraa. Beelaha uu xisbigu leeyahay xisbigan uu ku sheergareeyaa. Marka markiiba Itoobiya badan baa akhrinaya oo hadda waad aragteen Oromo badan oo taageeraysa Cabdiley oo dhahaysa Cabdi madaxweynuu ahaa, siyaasaddaa u baahan, dalka u baahan dhahaya, commentiga ka bixinayaan. Marka ninka Mustafa waxaa la yidhi maalinkii dibadbuxu dalka uu ka hadhay waxaa ugu xanaaqsanaa, wuxuu yidhi baa la yidhi ninkii ninga noo Cabdi ninga noo lug qabanaya. Kadib adu hadda waa labaa dibadbixii maanta ayuu dowlad deegaanka laga dibadbaxayaa. Middaas waa middaas. Dhinaca kale gobolka Jarar weli xiisaddii way taagan tahay oo ciidankii deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska labada beelood way ku kala dhex jiraan, waa Dacawaaley iyo Yoocaale, oo dee labadii beelood ninkii si loo dilay, ninkii ahaa Cabdiweli Maxamed Cumar sidii loo dilay waan ognahay. Raaligelin bay bixisay beesha Carab, waxaynana sheegeen inay sharciga ku soo dhoweynayaan, laakiin dowladdu waa inay damaanad qaaddo inta ay ninkaa ka keenayaan inuu wax dagaala dhicin, inaan la carqaladaynin ninkaa baadigoobkiisa iyo soo qabashadiisa. Haddiina la soo weeraray dhan oo ragna laga dilo, dee nin damba ma keenayno, waan isdifaacayna. Ninkaana saasuu ku waaya xuquuqdiisa, laakiin intaan ninkii ka keenayno waxay dhahan yaa nala soo weeran. Beesha Carab saasay tahay. Maamulka deegaankuna way ka damaana qaadeen inaan la weerarayn. Dhulkiina ciidamo badan baa lagu daadiyey. Beesha reer Saaqna waxaa la yidhi inta ninkaasi laga keenay ninkii dilay waa inayna tallaabo qaadin. Marka labadaa qodob ayaan faaqidaynaa khaaray. Barnaamij sheergareey, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalkii fogeynaysa, idinkuna waa mahadsantiin. Aynu u guda galno dowlad deegaanka. Dibadbax baa ka socda. Dibadbaxaasi waa mid lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dowlad deegaanada horey buu uga dhacay. Si aan u ogeyn, dowladdu hal mar bay iclaamisay dibadbax ra-iisul wasaaraha lagu taageerayo, lagagana soo horjeedo xogaga Tigrayga iyo xogaga Amxaarada oo ku doodaya doorasho dalka kama dhici karto. Waxay dhaheen doorasho lama qaban karo, mana aqbali doono natiijo kasta oo ka soo baxda, waana weeraraynaa bay dhaheen. Beesha caalamkuna waa tii taageerta kuwaas ee Maraykanku uu yidhi Itoobiya looma safri karo, qurba joogtanada dalxiistayaasha waa inay isxakameeyaan, dalkan wuu guuxayaa, hubkaa sharci darra. Marka ra-iisul wasaaraha lagu taageerayay iyo xisbiga inuu dalka dowlada ka jirto, dowlad deegaanka maalinkaa mayna ka dhicin. Dowlad deegaanka ammaan darra mayna uga dhici waan, waa deegaanka ugu ammaanka fiican waa dalka Itoobiya.
Mayna maalinka ammaan darro uga dhici waayo. Laakiin waxaa la leeyahay madaxweynaha ayaa maalinka xanaaqsanaa. Madaxweyne Mustafa ayaa xanaaqsanaayo, xisbiga ayuu ku yiri baa la yidhi, dee seen ku wada shaqayn karaa? Anu xisbigan ka mid ahay, xisbigu waa in kursiga ila difaaco. Haa, xisbiga nin mucaarad igu aha, nin dilaa ah, nin naftayda khatar ku aha, see xisbiga oo Addisaba ka soo dhexadlaya, see xisbigu ayna wax igala qabin? Intaas waraaq baan qoray, xisbigaan qoray, golihiisa dhexe, guddigiisa fulinta, maxkamadda ugu sarta dalkaan qoray. Cabdi in la aamusiyo lama aamusinaya Cabdi. Haddaad Cabdi wadataan ood Cabdi dhisaysaan, dee noo sheega, annaga seen xisbiga qayb uga noqonnaa? Noo sheega. Ma annaga rabtaan Cabdi inaad noo luqabataan? Ma inaad daaqada nooga soo gelisaan? Baan madaxweynuhu wuu xanaaqay. Marka madaxweynuhu waa kii Addisaba aaday, wuxuu la soo fadhiistay madaxyaweynta iyo qaybta ee kolley xisbi markii la yahay rag baa gaar saaxiibo sii ah. Isaga waxaa lagu xantaa inuu saaxiib leeyahay Tamasgan Turune, ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Marka already madaxweynihii hadda dibadbixi buu qabanayaa, dibadbixi ayuu qabanayaa oo uu ku taageerayaa ra'iisul wasaaraha. Si kastoo ay ahaataba, Mustafa Cagjar culays badan ayuu wajahayaa oo uga imanaya Cabdi Iley. Madaxweynuhu jiif iyo joog ma qabto, habeenku waa sasaa, hurdada wuu ka sasaa. Madaxweynuhu buuq badan baa ku furan. Waxa uu ka baqayaa Mustafa hal mid oo keliya, asagoo dalkii jooga, xilkii haya, in Cabdi oo la wado oo diyaarad iyo ciidamo wadaan in airportka laga soo dejiyo, la dhaho Mustafa una ilaad xilka wareejisa mooyeen ma bixi kartid. Bal Cabdi ood xilkii ku wareejisa, adigina aad shacab tahay, Jigjiga la joogta, ka warran? Ninkani waa cunaa waaya. Asagina hadda wuxuu leeyahay, habeen kasta wuxuu qorayaa, deegaanku isbeddel buu u baahan yahay, nimankan horumar ma leh, waa musuqaystayaal, waa in deegaanka laga qabto, dowladdu waa inay il gaara ku fiiriso, waxaan diyaar u nahay inaan dalka Itoobiya difaacanu leeyahay. Waa nin kursi raba. Saan ognahay, 12 madaxweyne ayaa deegaanka soo martay, mid dib u soo noqday ma jirin. Laakiin Cabdi baa la kari laayay. Dhammaan markay xilka ka degaan, nin walba toos buu bixi jiray, mid Maraykan gala, mid reer Yurub gala, nin adduunka gala, inta kale gala, iyo mid beer iska tabcada. Hadda waxaan ognahay kuwo badan baa goday beera kule, sida Khadar Macalin oo kale, beerahooda iska tabcada. Laakiin ninkii Cabdi ahaa ma gara, raggaa way ka waaweynaayeen maalmale. Cabdi asagoo waa iska yaryahay. Mustafa Cabdi waxaa la dhahaa Mustafa dhowr buu ka weyn baa la yidhi. Cabdi weli wuu soo taagay, wuxuu leeyahay siyaasadda inaan ka baxa ma rabo. War dee heer federaal wax ka raadso, kolaa wasiir gaashaandhig raadsato, kolaa safiir raadsato, may dowlad deegaanku raba Cabdile. Waad aragtay xisbigii dhannaaw Cagjar wuxuu kala istifaaca, qof walba waxbuu qorayaa oo laleeyahay waa dilaa. Haddana dadku waxay soo boosti garaynayaan rag waqti Cabdi Iley wasiirre ahaa ama wasiir ku-xigeenna ahaa oo heege ahaa oo maanta Cagjar difaacaya, Cabdina eedaynaya. Qoraaladoodii hore iyo kuwooda kale is barbar dhigaya. Waqtigaan Cabdi difaacayan, maanta Cagjar bay difaacayaan. Marka howlo waaweyn baa taagan khaaray. Dhanka kale, Yoocaale ilaa Dacwaalay hawshu weli way taagan tahay, colaadu joog waaye. Ciidamada deegaanka ayaa dhulkaasi aad loo geeyey. Beeshii Arabna waqti bay qabsatay, ninkii sharciga kusoo dhaweynaysa wax dilay. Marka wixii kasoo hora halkan kusoo gudbinaya qaar baa sharciga meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku midna waxaan kaga tegaya sidaa, nabadgelyo.